Kama soo boodin, laakiin Maraykan ani wax faa'iide ay samaysa ma lugaha la iga xirtay, laakiin waddankayga la igu celinaya. Haddii la idhaho, wallahi maanta maalin aan kaga baahi badnahay waddankayga inaan ku noqdo horta ma jirto, ma garat? Sababtoo ah waddankayga haddaan tago, adduunka meel walba viisa iiga imaan lahaa, aan tagi lahaa, ma garat?
Si fiican, waana ku karaamaysan tahay nin fanaan oo dee xabsi
Waana ku karaameysana, haa. Weligeyna Muqdisho oo magaaladeedu aan ka soo baxay ani showba kuma dhiganbo, Sharma ahaan, shakhsi ahaan, ma garat?
Wallaahi.
Wallahi weligey kumaana dhigan. Marka ni horta waddankayga horta waa u baahana ani farxada ii ahaan lahayd ciideeda inaan ka dego haddiiba ay dhacdabo, ma garat?
Si fiican.
Laakiin soo noqoshada kama walwalaya. Markaan soo noqdo, wixii dowladda ku saabsan adaa kuu daa. Ani waa isfuranaya, laakiin wixii dowladda ku saabsan adaa kuu daa.
Waxba ha ka baqin dowladda iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad u imaanaysaa. Waana aaminsanahay sida ugu kaftamida ujeedaa inaadan welwel ka qabin Soomaaliya, inaad meelaha uga noolaatay aadan weynayn. Muhiimadduna waxay tahay in mataqaanaa dhalinyaradu aan lagu cabsin Muqdisho. Dhalinyaro badan waxaan arkay Muqdisho lagaa dejina cabsi looga dhigayo oo u maleeya in saxrihii Libiya la geynayo. Warniyow, dalkaaga
Oo kuwaas maxaa ka qaldan dee? Annagu fanaaniinaabana, anagaaba marmar dhiiqada doonan, anaga wax sameynee, Muqdishona u dhalanee. Kuwaas maxaa ka qaldan? Macnaha maxay ka baqayaan? Waay Muqdisho ay baqayaan?
Wallahi kuwaan waxba ka qaldanina Lagu cabsiyaa maalin iyo leyl Muqdishaa lagaa dejinaa oo welwelaya oo dhib u arka. Waaba la yaaba aniga markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo ila jaajku oo weliba kasoo fakar yidhi aan iri abiil lama qaadanayo.
Kuwaas Kuwaas waa baqdin Waa baqdin ee u dhasheen.
Waddankaygiyaa rabaa.
Marka baqdin ee ku dhasheen waa waxay isku ogyihiin maana oo baqdin ee u dhasheen kuwaas.
Jaadkii iyo naagtii looyaradeeda macaa meeg u qaatay. Gameka ay ciyaaraysiin maba u baahniyaan ku dhahay. I don't want ku this kind of game niyo. Gameka ay la ciyaaraysiin, looyaradan lacag siinaa, xaggaan lacagta ka keenaan ku yiri $10,000 iga rabtaa, maxkamadiina isku dhamaatay. Abiil kale markaan qaadanayo waxay rabtaa 10,000 oo kale. Ani intaan ku jiraa 6 bilood, marka lacag kale intee ka keenaan ku yiri markaan abiil qaadanayo, ii celiyaan ku yiri waddankayga asagaan rabaa.
Sax.
Muhiimaddu qofku runta kaama nixinaysa mugta in lagugu ciyaaraya markaa fahantid oo lagugu baashaalayo waa inaad go'aan qaadan kartid.
Okay, codkaas waa Sharma Boy iyo Garyaqaan oo islamarkaana sheekeysanaya. Laba nin oo macquul ah baa sheekeysanaya. Sharma Boy wuxuu taagan yahay, anigu waxaan jeclaan lahaa haddii ay dhaceyso in la yiraahdo dhulkaada hooyo ayaa lagu celinayaa oo Soomaaliya dib lagu soo celiyo. Waa fikrad runtii aada u qurux badan in ninka ragga uu sidaa u fikir ah. Sababta waxa weeyaan, Sharma Boy dalka Mareykanka horta sharci kuma haysto. Ilaahay subxaana watacaala sharci ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha u fududeeyey inuu sharci helo. Sababta waxa weeyaan, qofka markuu sharci laan yahay waa qof xiran. Haddana waxay ogsoon tihiin Soomaalida dalka Mareykanka joogta sharci la-aanta ah bishii ugu dambeysay waa la ugaarsanayay, oo sida Garyaqaan loo soo tarxirayba Soomaalida waxaa weeye ayaga naftooda waxay bilaabeen inay isjaajuusaan. Arrintooda waxaa weeyaan kor ayay sii aadeen. Arrinta markaa la rabo in la isla fahmo waxa weeyaan, Sharmaake hadduu sharci heli lahaa, waa nin fanaan ah, waddan kastuu tegi lahaa oo macnaha shuu ku qabsan lahaa. Haddii sidoo kaleetoole lasoo celinayna, Soomaaliya kusoo laaban lahaa, sharcigu haystaa, baasboor Soomaaliya u haystaa, waddanku rabo ayuu micnaha ku aadi lahaa, baasboorkiisa showna ku qabsan lahaa. So marka Sharma wuxuu dhahay, anigu maanta maalina uga baahay badanahay ma jirto in lasoo celiya haddiiba la celinayo. Soo markaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka joogto ee guryaha ku jirta ee la ugaarsanayo, haddii la qabtana in micnaha noloshooda u dhamaata aaminsan, war sidaasi ma ahan, war sidaa wax laga bedelo, war qadarta ha la aamino, war dalka Mareykanka oo lajooda u aadeen in noloshana wax ka bedeshaan. Ilaaha subxaana watacaala ha idiin ziyaadiyo farxadda, sharcigana Rabbi subxaana watacaala ha idiin sahlo. Qof Soomaaliyeed in la xasdo, la dulmo ma qurux badno, laakiinse haddii ay dhacdo oo maanta Garyaqaan arrinta ku dhacday oo kale hadday nagu dhacdo, saaxib yaal, Soomaalida wax ku maada haddii aad dhimanayso dhararka waa la iska duwaa. Haddii micnaha gacanta lagu dhigo adiga lagu haysto, still waa isbedeli kartaa. Sidee waa isku bedeleysaa? Nin waxaa tahay dhul ka yimaaday, nin dhul iskale baa tahay, nin deegaan iskale baa tahay, waa inaad ku faani kartaa deegaankaada. Intaa markii laga soo gudbo, hal arrin waxaan rabaa inaan ku darsado, taasoo ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed ee la ugaarsanaya, si gaar ah ciidamada ICE ay ugaarsanayaan. Markaad dhegeysato waxyaalaha gobolka Minnesota, si gaar ah magaalada Minneapolis laga soo warinayo, Iyo guud ahaan gobolada kale dalka Maraykanka ay Soomaalida degto, wax runtii qurux badan ma ahan. Waxaa lagu leeyahay qof Soomaali ahba wuxuu lacag kusoo qaadanaya inuu jaajuuso qof kaloo walaalkii Soomaaliyeed. Ninkaas wax jaajuusayo wadanka sharcigu ka haystaa, waa nin shaqaysto, laakiin nin walaalkiis ah oo sharci gobayo oo nolol gobayo oo rabo tiisa iyo tan faamilkiisa inuu wax ka bedelo ayaa waxaa rabta inaad jaajuusto. Bal haddii ay ku hargasho oo qof Soomaaliya aada jaajuusto dulanto, do you think inaa adiga badbaadeyso? Haddii ay xasidnimo sameyso, ma kula tahay adigu inaad badbaadeyso? No way, adigu ma badbaadeysid. Waxaa weeyaan xasidnimada adigu aad samaysay, adigana waa lagu xasdaya. Haddaa adigu qof Soomaaliya dulantay, adigana qof kaloo caddaan baa ku dulmayo. So marka qof kasta wuxuu beerta ayuu leeyahay. Haddaa maanta god qodo, walaalkaa god u qodo, later on markaa ku rido, adigana waxaa tahay kan u dambeeya ku dhacayo. So marka Ilaah aan ka baqno, xasnimada aan joojino, dulitaanka aan isdulmayna aan joojino, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Isku naxariista ummadeydi, isku naxariista. Markay inigu isku naxariisataan ayaa aniga idin naxariisanaya." Naxariista marka halkeebay naga aaday? Hadda gareeqaan Soomaaliya inuu imaado nin baa loo sababeynayaa la yidhaahda Daar Calisow. Waa ninkii sharcigiisa intuu helay dhiibay, waa ninka beentaa artay ka faafiyey. Maanta gareeqaan Soomaaliya uu joogaa, noloshiisa waxba iskama bedelin. Waa gareeqaanka shalay aad taqaanay, weli hadduu kasii dhaqaale badanya, hadduu kasii fiican yahay. Bal ninkaas hadda odayga ah muxuu faa'iiday? Waxaa arki doontaan Daahir Calasow oo la haysto. Waxaa arki doontaan Daahir Calasow lasoo tarxiirayo meel ku qorta ayada ah. Dulan markaa qof u geysato, adigana ugu dambeynta waxaa noqon doontaa qofka ugu dambeeya in la dulmo. So marka arrintu inta adiga kugu soo laaban lahayd, qof walaalkaa ah oo nolol soo raadsaday oo bal isleh oo tahriib intuu soo tahriibay islahaa, war noloshaada wax ka bedel, midda familkaadana wax ka bedel, oo waxaa weeyaan wadankan opportunity baa yaallo, shaqo abuur baa taale ee shaqeysa isleh. Qof kasta wuxuu raadinaya waa sharci. Maalinta sharci heshaa, meel kastoo aa shaqo ka helaysa aadi. So marka yaa la isdulmin oo yaa la isxasdin, oo dad Soomaaliyeed baa nahay, ha la isjeclaado oo isgarab istaaga, oo ciidamada ICE markaa aragtaan, kan walaalkiina sharci la-aanta badbaadiya. Dadka inta badan Soomaalidu xasdiinta un badna, oo dad wanaagsan baa jira. Maan waxaa arkaya wiil Soomaaliyeed oo ciidamadaasi ay qabteen, alaaful laga soo riday oo dagaal lagu qaaday oo qaylin lagu furay, kadibna wiilkii ay qaateen soo celiyeen. Waa loo baahan yahay sidaas oo kalete, waa loo baahan yahay isku xirnaashadaas. Isku xirnaashadaas xag markii loo eego guul baa lagu gaari karaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, saaxib yaal, anigu Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.